Howlgal la sameeyey xalay cabaar saacaddu markay ahayd 2:30 habeennimo ayaa waxaa gacanta lagu soo dhigay eedaysane lacag iyo dhugmati ka soo dhacay Hargeysa. Waxaanan ku qabannay Wajaale xilligaa 2:30 habeennimo ee xalay. Ninkaasi wuxuu soo dhacay, xoolaha uu soo dhacay waxay ahayd lacag iyo dhugmati. Lacagta iyo xoolaha dhugmatina wuxuu ku soo dhacay gurigii aabbihii oo ku yaalla Hargeysa. Lacagta la sheegay uu soo dhacay ilaa inta laga xasuusan yahay waa lacag 20,000 iyo fraction ah. Markii aanu qabanayna waxaanu ugu tagnay jeebkiisa $5,400.
Yaa lagu gaaray jeebkiisa?
Jeebkiisa waxaan ku gaadhnay 5,400 oo doolarnimo oo kaasha. Waxaa kaloonu ku qabannay gaari Vitz ah oo uu lacagta ka iibsaday oo warqadeedii uu ku iibsaday nootaayadna ay taa tahay oo ay ku qoran tahay 5,000 iyo iyana 400 oo dollar. Waxaa kaloo gacantiisa ku qabanay moobeello usito oo tiradooda tahay 12 telefoon, lix waa iPhone, lixna waa Samsung weeye. Intaana waa ku qabanay gacantiisa.
Faylashii guryaha.
Waxaa kaloona gacanta ku qabanay oo uu sitay iyaguna dhugmati fara badan oo ay ka kooban yihiin lix guri faylashoodii, lix guri oo aabihii lahaa faylashoodii na waa uu sitay. Waxaa kaluu sitaa Saddex beerood sharciyadahoodii o dhanna waa sitaa.
Saddex beerood sharcigooda.
Waxaa intaa dheer nootayooyin ciidda ka fara badan oo iyaguna kuwii dee dadku odayga wax ku iibinayay ah. Ninkaasi waxa uu soo dhacay dee hoygii gurigii aabihii, hadday dhugmati tahay iyo hadday lacag tahayba. Waxaa kaloo sida warka ku hayno operationkaa la galay laba nin oo kale. Labadii nin kalena waxaa lagu qabtay Hargeysa. Sidaasay gacanta markaa u dhan yihiin saddexdii eedeysanaba. Midna anagu aanu xaggan ku qabanay, labana Hargeysa lagu qabtay. Ciidanka booliisku, gaar ahaan gobolkan Gabiley iyo degmada Wajaale oo isku xidhani, had iyo jeeraale waxa weeye goobaha ay ku soo gabadaan Ama laga gudbaba dadka dembiilayaasha.
ama laga gudbaba.
Marka sidaasaanu ku qabanay eedeysanina, gacanta ayaanu ku haynaa. Hadda ayaan u wareeji doonaa insha Allahu Hargeysa. Kulley dhacdada aan idinla wadaagaynaa waa dhacdada. Waxaananu bulshada u sheegaynaa Somaliland inaan cid kasta oo isku dayda inay baxsato amba lid ku ah dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo hantida ummadda inaanay baxsan doonin oo mid walba gacanta lagu dhigi doono. Inahaasun baan la wadaagayaa.
Kolley wax badan dee taliyaha saldhiggaa dhameeyey sidii wax u dhaceen, waana waajib ciidanka boliiska saaran. Ciidanka boliiska aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin shaqada ay qabteen, waana waajib saaraa inay qabtaan oo loo egmaday. Dadkan iyo dalkan way u dhaarteen, shaqadoodii baanay qabsadeen, aad iyo aad baanay ugu mahadsan yihiin. Waxaa kaloo unoon dareensiinayaa, sida taliyaha saldhiguba sheegay, cid kastoo isku dayda inay dadka iyo dalka wax u geysato inaanay baxsanayn oo lasoo helayo. Riboodka markiina la siiyey oo ka howlgallay markiiba waa Ilaahay baa noo sakhiro, dee gacantaa lagu dhigay, alxamdulilah. Cid kastoo isku daydana insha Allah waynu ka hortegaynaa. Waddadana waa halbowli oo matal waddadan dee isku xidha Hargeysa iyo Wajaale way iska halbowli weeyaan, waddo gaadiid ku badan yahay dadku maritaankiisu. Cid kastoo isku dayda inay baxsatana meel ay ka baxda ciidanka boliiska keeni mayso, waayo dhaxanta artay baa dhacaysa, qabowga artay bay joogaan, Wajaalay joogaan, ma seexanayaan. Haddana habeenkii waxay u soo jeedaan waa danta iyo dalka dadkiisa inay ilaaliyaan oo wixii cadowga ka ilaaliyaan bay usoo jeedaan. Ilaahay unbaanay ka helayaan abaalka, meel kale ka heli maayo, Ilaahay unbay ka helayaan. Dalkooda iyo dadkooda inay ka helaanna way ka rajeynayaan, sababtoo ah.
Dee waxaad arkaysaa waa hantidii aabbihii baa lagu qabanaya. Qof kale maxaad umalanaysaa? Hantidii aabbihii lahaa baa lagu qabanaya oo xadaya oo soo xaday. To online maxaad umalanaysaa? Xaggee wax la marinaya? Marka dadkana xilli adag baa lagu jiraa. Waan uga digaynaa dadka, xilli adag baa lagu jiraa. Xilligaa adag duruuftu way adag tahay, baahiduna way iska badan tahay, baahiduna wax fara badan bay kicisaa. Marka dadku inay guryaha oo kale laga foojignaado dadka imanaya oo cidda dee dad aamina dadka guryaha jooga ay noqdaan oo laga warhayo. Markay wax dhacaan aan dee lagu baraarugine, sida Telesomta oo kale. Dee marka dadkii oo kale markay inta badan dad baa lagu dhacaa, ha lagu dhaca. Dhiciddaasi waxa weeye waxay ka imanaysaa dadkeenna. Waxa lagu dhacay waxaasaa lagu siinayaa. Eeg hadda, isagii wuu gurigalay, lacagtiisii wuu bixinaya. Marka waxa dadka wax loo dirayo had yeeshee dadkan ka shaqeyna ee na dhibayna dadkaasaa ka mid a. Qofku marka wuxuu lacagtiisa ku bixinayo, marka lagu yidhahdo Telesom baa intaa ku siisay, aduu lacagtaada ha iska bixinin, laakiin adu waxaad isku daydaa inaad waxaad bixinaysa dee wixii aad waxaagana qaato, wax kalena aad bixiso. Laakiin hawo haddaad waxaa ku bixiso, hadhowna ha cabanin. Dhibaatada ugu badan ee ciidanka bilayska haysataa waa lacagtaa beenta lagu kala qaatay oo lacag soo dir, waxaasaad heshay, aroortiina si hordiyu imanaya, lacagtii baa laga dhacay buu odhanaya. Marka dadka waxaan uga digaynaa qof kastaa wixiisa, xataa haddii lagula soo hadlo, haddii lagula lacag baa moolkaa soo gashay, Telesom iga saar dheh, isaga ku dhaka kugu yidhi, adoo ha taaban, hana la hadlin, hungurina yuudi ka gelin. Waayo waqti basaareed baan ku jirtaa. Hadda dembiyada bilaysku qabtaa waa waxbuu xaday, waxbuu dhacay, gaari buu wax ka furtay iyo meel buu wax ka qaadayey. Waxaanu qabanaa kiiska bilaysku qabtaa oo waxaa waqti adag baa lagu jira. Marka dadku ha ka foojignaadaan dadka dhibaatada ku haya ee ummadda sidaan u dhibaya. Waayo aabihii dhalay uu saa u galay, cid kale yuu uga raynaya. Marka dadkeennu ha ka foojignaadaan dhibaatooyinka ay ku hayaan dadka noocaasi oo weliba inoogu badan.
Waayaanle Xaaji, telefishinka qaranka.
Codkaaga wixii ka go'a ku biiri dalkoo cisii.
Ogeysiis: cashuuraha macaashal macaashka ganacsiga, kirada guryaha iyo cashuurta iibka. Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyadoo u mahadnaqaysa muwaadiniinta Somaliland ee sida fiican u bixiya cashuuraha kala duwan ee ku waajibay, maadaama oo 3dii bilood ee u dambeeyay sanadka lagu jiro, waxaa lagu wargelinayaa cid kasta oo ay ku baaqdeen cashuuraha macaashal macaashka ganacsiga, kirada guryaha iyo cashuurta iibka GST-ga inay tagaan xafiisyada cashuuraha beriga ee ugu dhow, ay si deg dega iskaga bixiyaan cashuurtaasi sharcigu ku waajibiyey. Sidaasi daraaddeed, muwaadin, waxay Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu si xushmad iyo qadari leh kaaga codsanaysaa inaad si deg dega u bixiso cashuuraha kugu baaqday inta aan lagugu imanin goobtaada shaqo, isla markaana aan tallaabo sharciya laga qaadin.